الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu noo marayay casharkiisa aayadda 41aad oo Suuratulmaa'ida ah. Qaala tacaala: يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك. يا أيها الرسول، rasuulka kanow, laa yaxzunka yayna ku murjinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdega filkufri gaalnimada ku degdega ayna ku muruggelinin, oo min aladiina kuwii ah haadu qaaluu dhahay in qaaluu dhahay aamanaa waan rumaynay dhahay, biafwaahihim afafkooda ka dhahay, oo walam tu'min aan rumaynin, quluubuhum quluubtood aan rumaynin, oo iyagoo min aladiina kuwii ina ku murjinin qaaluu dhahay, wa min aladiina haaduu samaacuuna, wa min aladiina kuwiina ina ku murjinin haaduu yahuudooway ina ku murgelinin kuwaas, samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuk. Samaacuuna kuwaas kuwa maqlid badan waaya, lilkadibi beenta dhegaysi badan, samaacuuna kuwa dhegaysi badan waay, liqowmin qowm u dhegaysto, qoomkaasoo aakhariina kale oo lam ya'tuuka aan ku imanin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sabarsiinayaa dadka markuu ku dadaalay ay diideen gaalnimada ku baaqiyaadeen, gaalnimada ay ku baaqiyaadeen, islaamka diideen, kuwaasa laleeyahay yaynu ku murjinin. Kuwaas waxay ku degdegaan kufriga ku degdegaan, kuwaasi waa kuwa dhahay aamanaa biafwaahihim, afkooda ka dhahay waan rumaynay ka dhahay, oo walam tu'min quluubuhum quluubtood aan rumayninoo munaafiqiinimadooda baaqiya weli. Kuwaas maxay ahaayeen? Min aladiina haaduu samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin. Kuwa yahuudoobay oo yahuudan ahay dhahay waxay ay dhegaysanay aad u maqlaan beenta, waxay u dhegaystaan kuwa aan ku imanin adiga aan ku rumaynay u dhegaystaan sirta u geeyaan. Kuwaa sirta loo geeyo ayagana yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, hadalladay bedelaan boosaskii ay lahaayeen hadalladaas kadib markay ogaadeen kadib. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka markuu u sheego islaamnimada ay qaadan waayaan wuu ismurjin jiray. Markaasaa laga waanayoo layidhi murugta iska dhaaf, kuwa ayagaba gaalnimada ku degdega oo kuwa waan rumaynay afka ka dhahay ana rumaynin, kuwa ayaga ah inaad u murugto iska dhaaf. Kuwaas maxay ahaayeen? Min aladiina haaduu, kuwa yahuudoowey. Haaduudaas innaa hudnaa ilayka qoolkii ahaa oo Nabiyullaahi Muuse uu dhahay ayaa loo deliishanaya, iyo awood ahaa yahuuda ahaa, yahuuda ahaa innaa hudnaa ilayka. Waa ka sheekay ayaga maa dhahay inuu Muuse maa dhahay, kolley waa qool min cindihima. Samaacuuna lilkadibi, kuwaas beenta waa ay maqli og yihiin, beenta aaday u dhegaystaan. Waxa u dheeraada samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuk, dad adag aan ku imanin ay warka u dhegaystaan u geeyaan. Markay u geeyaan kuwii wax loo geeyay ayagana yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, hadalkay bedelaan meeshuu yaalay markay ogaadeen kadib ay bedelaan. Oo tafsiirka Qur'aanka aayadaha markii loo geeyo way rogaan sidii loo jeeday si aan ahayn ka dhigaan. Kuwa ayaga ah ha u murgin, ha u murgin. Kuwa aan ku iman maxay ahaayeen? Kuwa caalimiintooda ah isla weyne duurka la galay ay waxay soo dirsadaan dhalinyarada iyo dadka wax magaradka ay soo dirsadaan, waxay dhahaan noo soo dhegaysta wuxuu dhahaayo.
Markay soo maqlaan ayagay u keenayaan, ayagana way ku daba rogayaan. Yaquuluuna in uutiitum haadaa faakhuduuh wain lam tu'taahu faxdaruu. Yaquuluuna waxay dhahayaan kuwaas hadalka loo geeyey, in uutiitum haddii la idin siiyo, haada qoolkan haddii la idin siiyo, fakhuduuhu soo qaata, wain lam tu'tawuhu haddaan la idin siinin warka kan, faxdaruu ka degtoonaada. Waman yuriid al wuxuu leeyahay, waman qofka yurid illaahu alla uu doono fitnatahu baadiyantiisa u doono, falan tamlika rasuul Allow uma hanan kartid lahu qofkaas min Allah alla xaggiisa shay-an shayan ogama hanan kartid. Ulaa'ika kuwaas ayaga ah Ilaahay uu doon inuu baadiyeeyo, aladiina waa kuwi lam yurid illaahu alla aan doonin an yudahira inuu dahiriyo quluubahum quluubtooda inuu dahiriyo aan doonin way kuwaas. Lahum kuwaas waxay leeyihiin fi dunya adduunka fiigiisa khizyun hog ay leeyihiin idullo, walahum waxay leeyihiin kuwaas fi laakhirati aakhira fiigeedana cadaabun cadaabay leeyihiin cadiimun weyn. Kuwii jawaasiista soo dirsin jiray nabigu iman jiray ayaa waxaa dhacday maantay laba qof ayaa iska zanaysatay nin inaag ah. Markaasaa loo geeyey, waxay xukumeen waxay isticmaali jireen oo hore oo ah in labada qofba wejiga laga madoobeeyo, dameer la saaro, dhabarkood la isu jeediyo, beledka lagu wareejiyo. Saasay xukumeen, saasaa la yeelay dheheen. Haddana dadkii xukunka rabaa waxay dhaheen Maxamedaan u tegaynaa. Markaasuu yidhi haddii warkaan aan idin sheegay uu idin sheego qaata, hadduu ka bedelo iska ilaaliya Maxamed, waxbuu bedbedela, iska ilaaliya. Markaasuu ala leeyahay qofkii alle macnaha yaquuluuna in uutiitum haadaa fakhuduuhu waxay ku jeedaan qisada ay u sheegeen dadkaan ay ku jeedaan. Wain lam tu'taahu faxdaruuhu waxay ku jeedaan tan qur'aanka uu qabo towraadna ay qabto ay og yihiin ay ku jeedaan, oo ah labada qofood in dhagax lagu dilo. Labadii qofood dhagax in lagu dilo nabigu u iftooday, way diideen. Abdullahi bin waxaa joogay Cabdullahi bin Salaama joogay. Waxaa la yidhi towreed keena. Towreedyaa la keenay. Towreeddii haddii la keenayba ninkii akhriyaa la yidhi, ninkii hoosha watay gacantuu saaray meeshii ku tilay rajmiga, qaybta hore u akhriyey, tan dambana waa akhriyey, rajmiga waa ka booday. Cabdullahi wuxuu yidhi meeshaan ka qaad gacanta. Haddii laga qaadayba waxaa ku taal rajmiga ku taal kelmadii ay yahay in la rajmiyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xukumay. Waa tii marka looga tegayay wain lam tuhtoohu faxdaruudii ayaa soo baxday. May diidan karaan? Ma diidi karaan. He waxay ku jiraan taxta xukmi muslimiin ay ku jiraan, mucaahadiin iyo musta'maniin waaye kuwa muslimiinta dhex jooga. Markaas muslimiinta xoogay lahaayeen. Alla wuxuu leeyahay marka waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-a. Qofka Ilaahay inuu baadiyeeyo u rabo adig waxba uma hanan kartid oo alle xaggiisa waxba ogama keeni kartid, oo iimaan inuu qofkaas uu rumeeyo ma kuu suurtagelayso. Alle inuu ku qalbigiisa uu ku rido iimaan hadduuba la doonin baadinimo. Aayaddan waxay sheegaysaa awalan qofka alla baadiyeeyo inaan tabar loo helaynin. Waman yudlil illaahu falaa haadiya lahu, wa qofka alla dhumiyo ma hanuunaayo. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaau. Waa kaa qofka aad jeceshahay ma hanuunaysid, laakiin alla hanuuniya qofkuu raba. Idan dadkan towreedii nafteeda hortiilayba inkiray, nabagana kaba soo horjeestayba, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu baadiyeeyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, quluubtooda ayuu alla lumiyey mar hadday ka weecdan xaqi. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum, waa kuwaas, waa kuwa alla doonay inuusan dahirin quluubtooda. Ilan qalbiga mawduuc tadhiir waay, sababtuu xadiidku ahaa ina fi ljasadi mudqa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh waidaa saluxat saluxa aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Jirka waxaa ku jira xiban, hadday fasahaado jirko dhan uu fasahaadayo, hadday hagaagtana jirka dhan uu hagaagayo. Idan ulaa'ika aladiina lam yuriid illahu an yudahira quluubahum, qalbigii sidaas haa ayaa loo diiday inuu dahirsamo. Waxaana keenay masiibada ayaga ay sameeyeen oo ah kufriga iyo jaxdiga ayaa keenay.
Lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Adduunka intay joogaan waxay leeyihiin dulli iyo hoog, oo ah in jizye laga qaado, lala dagaalamo, la laayo, aakhar cadaabaa ka horeeya. Maclushaahidka muxuu yahay? Gaaladu inay khiyaanadeedu badan tahay, Yahuud khaas ahaan, oo Alle ayayba saas xukunkiisa ay yeeleen. Idan kufrigana hadda noogala digaayo oo awalul aaya aan kusoo sheegnay, yusaaricuuna fi lkufri. Kufriga saddex qeybood waa: kufr alistikbaar, oo ah kufrigii Ibliis, ilan wuu ogaa Alle inuu jiro, waxdaanadiis inuu jirto, ilan malaa'igtu Alle la caabudi jirayba. Markii la dhahay u sujuud Aadam, unbuu diiday, meshuu ku gaalowey ma ogiye, kolka hor Islaam qumanu ahaa. Kufrigiisaas waa kufr istikbaar. Waa ti uu dhahay markii la yidhi maxaad ugu sujuudi waysay? War aniga waxaa laiga uumay, Alla waxaad iga untay dab, ninkan carha laga uumay, uma sujuudi, aniga waa ka koreeya. Waa kibir. Kufrigaas waa kufr istikbaar iyo kufruljuxuud, kufruljuxuud iyo walinkaar. Kufruljuxuud walinkaar waa kufrigii reer Quraysh, way kay dhaheen: ajcal aalihata ilaahan waaxida, ina hada la shay yuraad. Ayagoo og ay dhaheen ma ogolin 360 ilaah meelood wax ka keeni weyse, hal ilaah in loo dhiibo ma ogolin ay dhaheen. Waa kufr inkaar waa iyo kufruljahli, waa saliibiyiinta mactabka caabuda iyo qubuuriyiinta qabriga caabuda, waa kufruljahli, liannahu nin qabri galay isagaba googo'ay, dhintay, malag iska reebi waaye, haddaad wax ka doonato hadduu wax heli karo saa isbadbaadin lahaa, waa jahli. Saliibna Yahuud oo sheegatay Nabi Ciise inay dishay, iyadoyna been sheegayso, dilkaas qofkii u rumeeyey, geedkii ay ku daldashay ku sheegatay oo beenta ah xirtay, barakaystay, waa jaahil, liannahu xataa damiir aadami hadduu leeyahay, qofka nabigiisa qofka dila colaada u qaadi lahaa, mactabkaasna waaba gubi lahaaba. Yahuuddii saas sheegatayna way soo dhoweeyaan oo waayba ka gara dagaalamaan, hubay siiyaanba. Mactabkii ay sheegatay inay ku daldashayna waabay barakaystaan. Kuwaas kufrigooda waa kufruljahli. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt, fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, wain tucrid canhum falan yaduruka shay'a. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan waaye kuwaas, lilkadibi beenta dhegaysi badan, akaaluuna kuwa cunid badan, lisuxti xaaraanta cunid badan. Fain jaa'uuka hadday ku yimaadaan kuwaas gaalada, faxkum xukum, baynahum dhexdooda xukum, oo wacrid mase ka jeedso, canhum ayaga ka jeedso haddaad doonto. Wain tucrid haddaad ka jeedsato, canhum ayaga haddaad ka jeedsato, falaa yaduruuka maku dhibi karaan, shay-an waxbana. Wain xakamta haddaad se xukuntood u jeesato, xukunkood aad u dhex istaagto, wain xakamta haddaad xukunto, xukunkood aad fuliso, faxkum xukmi, baynahum dhexdooda, bilqisdi cadaaladku xukmi. Ina Allaha Alle yuxibu waa uu jecel yahay, almuqsidiina kuwa cadaaladda fala wuu jecel yahay Alle. Samaacuuna lilkadib, beenta way dhegaysi badan yihiin, aad u dhegeysi. Samaacuun waa mubaalaqo, aaday u dhegeystaan beenta. Akaaluuna lisuxti, xaaraantana way cunid badan yihiin. Suxtiga, ribaha, khasbiga, tuugnimada, dhaca, boobka, khiyaanada, kulli waa maalun min suxtin. Waa ayagaa dhahayba laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Wixba ayaga keyrkooda ah waxay leeyihin waa addoomankaynaba, annaka ayaa waxaan nahay leeyihiin shacbullahi almukhtaar, abnaaullahi nahay ay leeyihiin. Idan waxba ma hambeeyaanba. Akaaluuna lisuxti waa kuwaas ayaga ah. Fain jaa'uuka faxkum baynahum ow acrid canhum, hadday ku yimaadaan beenkood xukmi, haddii ka jeedso, khiyaarkaaga owda waa takhyiir, khiyaaraad leedahay. Haddaad ka jeedsato, wain tucrid canhum falan yaduruuka shaya, haddaad ka jeedsato waxba kaama dhibi karaan, waxba kaama goyn karaan, ka jeedsataa rabta.
Haddaadba xukunto soo maaha, wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Haddaad xukuntana aada ogolaad xukunkooda, garsoori cadaalad ku xukmi. Meeshaan leeyahay ikhtiyaarka la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto iska dhaaf la dhahay, waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Suuradda tan aayad 49aad, isla suuradda tanaa lagu nasakhayba. Lian nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xukumo waajib waay, waajib saaran waay. Waayahay, wa kayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraat. Dadka ayaga ahaa waa soo sheeka dhaafnay, yahuuddii lagu xukumay in la dilo, dhagaxaa lagu dilay. Labadii qofood oo zanaysatay in dhagax lagu dilo lagu xukumay, dhagaxaa lagu dilay. Weli raawiga xadiidka waxaa wariyey Muslim, raawigu wuxuu leeyahay, waxaan xubaa buu leeyahay, dadkaas labadaas oo la dhagaxyaynaayo, ninkii ka zanaystay gabadha isku dultuuraayo, isku gabbinaayo, uu leeyahay, isku, maxaan rahdaa, isku dadbaayo, dhagaxa isu dhigaayo yaan ogahay, yaan arkayaa buu leeyahay. Idan kuwa ayaga ah waa ku aad u qaab daran. Wa kayfa seeba, wa kayfa sideeba yuxakimuunaka ay kaaga xaakim dhiganayaan, wa cindahum agtoodana xaal atawraatu Tawreed ay tahay, fiihaa Tawreed waxaa ku taal xukmullaah, al xukunkiisa ayaa ku yaallo. Uma markaa kadib yatawallawna way jeedsanayaan, min bacdi daalika, xukunkaas markii la dhex dhigay kadib ay ka jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha, bilmu'miniina kuwa rumeey ma aha. Waxaana leeyihin Towreedaan rumaynay leeyihin, maana rumaynin. Wa kayfa yuxakimuunaka, waa yaab, waa yaabe, si xaakim kaaga dhiganayaan ayagoo Towreed haysto, Towreedoo xukum alle uu ka buuxo. Markay arkeen Towreed kadibna way ka jeedsanayaan. Goorma? Min bacdi daalika, markii loo soo dejiyey ay arkeen ay ka jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwa mu'miniin maaha. Innaa anzalna Towraat, wixii Towreed lagu dejiya noola sheega. Marka innaa anagu, al wuxuu leeyahay, innaa anagu waa jamcan wa tacdiim, nuunu tacdiim way, nuunka jamaca ma aha. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay, atawraata Towreedan dejinay, hudan xaalow yahay kitaabku mid hanuuna, wa nuurun fiiha waxaa ku jira hudan wa nuurun dheh. Hudan waa godan yahay, kelimada manquusa ma ogyahay, ridan oo kale waa. Fiiha waxaa fiigeeda atawraat hudan hanuun ayaa fiigeeda, wa nuurun nuur waa lagu hanuunaa, nuur waxaa ku jira oo macaaniya. Yaxkumu biha annabiyuuna, yaxkumu waxaa xukmi, bihaa Towreed waxaa xukmiya, annabiyuuna nabiyaalka ayaa xukmiya, wax ku xukmiya nabiyaalkii qadiimiga ahaa waqtigii Nabiyullaahi Muusa agaarkiisa. Annabiyu nabiyaalka ayaa wax ku xukuma, aladiina nabiyaalkii aslamuu hongaansamay, liladiin ay u xukumaan, yay u xukumaan, liladiina kuway u xukumaan, haadu yahuuda way, iwarabbaaniyuuna kuwa Rabbigood loo nisbeeyey, iwalaxbaaru caalimiinta ayaa xukunta. Maxay u xukumaan? Bima suxfiduu, in laga ilaalin dalbay daraaddeeda, in laga ilaalin dalb, inay ilaaliyaan laga dalbay darteeda ayay u xukumaan. Min kitaabillaah, alle kitaabkiis inay ilaaliyaan dalabka laga dalbaday dartiisa u xukumaan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen nimanka rabbaaniyiinta caleyhi kitaabka korkii shuhadaa'a kuwa markhaati ka ay ahaadeen. Falaa takhshaw nnaasa, dadiihow ha ka baqina dadka, wakhshawni aniga iga cabsada. Walaa tashtaruu ha iibsanina, biaayaatii aayadayda, thamana lacag ha iibsanina, ha dhaafsanina, thamana lacag ha ku iibsanina, qaliilan yar. Waman qofka lam yaxkum aan xukminin bimaa shayga anzala Allah al uu soo dejiye aan xukmin, fa ulaa'ika kuwaas hum alkaafiruuna waa gaalo, hum ayaga unba alkaafiruuna gaala ah. Inaa anzalna tawraat, al wuxuu leeyahay Towradan soo dejinnay, fiiha hudan wa nuur, waxaa fiigeeda ah hanuun i nuur, waa lagu hanuunaa, qalbigana waa nuurisaa, qalbiga nuuray macnaha wuxuu kala gartaa xaqi iyo baadilku kala gartaa, dulmiga cadligu kala gartaa, dulmiga cadliga yuu kala gartaa. Nuur ayaa ku jira kitaabkaas. See la yeelaa? Maxaa loo soo dejiyey?
Yaxkumu biha annabiyuun, waxaa wax ku xukuma nebiyuunta, nebiyada ayaa wax ku xukuma. Nabiga ileen Towreed markii la soo dejiyey waxaa ku xukumayay nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyo nabayaal kaleba, waa nebiyuuna. Ileen nabi kastaa Qur-aanka looguma sheegin, ayagoo 313 nabi ah, Qur-aanka 25 bes uu sheegay. Ida nabi kale ayaa jira aan noola sheegin. Waxaa wax ku xukuma nebiyo. Aladiina aslamuu, nabiyadii oo hoggaansamay. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa nebiyada inay yihiin ismul Islaam, inay wataan muslimiin inay yihiin nebiyadu. Ilan qof Islaam soo noqonin darajatu nabu mama gaari karaba. Waayahay, yay u xukumayaan? Liladiina haaduu warabbaaniyuuna. Liladiina haaduu, liladiina haaduu, kuwa yahuudoobay ay u xukumayaan, kuwa yahuuda ay xukumayaan, ayagaas ayaa cadaaladda ay siinayaan. Ila yahuud kolkor way qunneed. Warabbaaniyuuna waxay ku cadfan tahay yaxkum biha annabiyuuna, annabiyuuna ay ku cadfan tahay, ila way godan tahay, godkeeda waa waawgaas. Kuwa Rabbiga loo nisbeeyey rabbaaniyuun maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa caalimka, alcaalimu alcaamilu bicilmihi ayaa rabbaani la yidhaha. Horta waxa kor rabbaaniyada si kaamila loo dhahaa caalim caamilun bicilmihi, haddana murabbin linnaasi bixukmi Illaahi tacaala. Caalim waayo, aqoon uu leeyahay, maca daalika dadku ku barbaaraya diinta, kaasa aad ugu sifaysan. Markan Rabbiga loo nisbay waa kuwaas ayaa xukuma. Waxaa kaloo xukuma wal axbaaru, caalimiinta yahuudeed. Maxaa keenay inay xukumaan? Bima stuxfiduu min kitaab Illaah, in laga ilaalin dalbay kitaabka Alle inay ilaaliyaan. Ustuxfida hadda xafida waa mujarad, istaxfadana, istaxfada waa khumaasi, istafcalana waa dalab, si istasqa oo kale dalab waa. Waxaa laga dalbay inay ilaaliyaan kitaabkan oo Towreeda, ayna bedelina laga dalbay. Dalabka daraadiis ay ugu xukumaan dadka. Towreed waxaa laga codsaday culimmadeedii inay ilaaliso, laakiin Qur'aanka Allah ayaa ballan qaaday asaga inuu ilaaliyo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay annakaa soo dejin, annakaa ilaashanayno. Meeshanna waxaa loo xil saaray inay ilaaliyaan culimmadii. Waa la ogaa tan ka dhacday, si darna loo kala bedbedelay, laakiin Qur-aanka hal xaraf lagama bedelin ilaa haddeer. 1446 sano hadda sanadkan ku jirna ayaa laga joogaa, hal xaraf lagama bedelin. Ayagana ayagoo laga joogo 600 sano laga joogo waqtiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax quman oo la akhriyay laga waayay, kulli ay ka dhigan muxaraf. Waayahay, xataa 600 ka badan meelahaas aad ma usii hube. Kulli Nabiyullaahi Muusa koryeeladiis 600 laga joogay. Ciisa, ya Ciisa bna Maryam, ha Ciisa koryeeladiisa nabiga markii la soo dirayay bacda rafcihi 600 laga joogay Nabi Ciise markii la koryeelay. Ka hor xoogaa baa layaa sii jirtay. Alxaasil, diintooda oo muxarafta ah intaan la bedelin culimmadaa ilaalin jirtay, gadaal dambana waa lagu tuntay. Culimmadaas ilaalinaysay maxay ahaayeen? Maxay qaban jireen? Wa kaanuu shuhadaa, wa kaanuu calayhi shuhadaa, waxay ahaayeen caleyhi cala alkitaabi shuhadaa, kuwa ka markhaatiya, markhaati ka ahoo inuu xafidin yahay, qirsan, ilaaliya. Falaa takhshaw nnaasa wakhshawni. Al wuxuu leeyahay dadka ha ka baqina, aniga iga baqa. Ha ka baqina dadka, ha ka baqina oo xukunkayga ha oga hibaysinin ayaga. Ayaddan waxay tilmaamaysaa in la helaayo dad bani aadan cabsidiisa diinta ooga tegaa in la helaayo tilmaamaysaa. Way ilmaarays hadda waad ka baqaysaan cad ma aha, laakiin meeshii dadka looga digay inay wax ka jiraan ayaa meesha laga dareemayaa. Qofkaas diinta inuu fidiyo dadka ooga baqaayana laba nooc, saddex nooc waa: inuu naftiis u baqaayo Iyo inuu may laba nooc waay dheh, laba: inuu naftiisa u baqaa iyo inuu dacwada nafteeda u baqaayo. Sax, saddex waa ilaa labadaba u baqaayo: naftiisa in la waxyeelayo, dacwadana la salugo, la diido. Saddexdaas: naftiis keli inuu u baqaayo, inuu dacwada u baqaayo, wada jirkood inuu u baqaayo. Hadduu naftiis u baqaayo, baqitaanka marka ayaa laba nooca. Dhibaato weyn oon laga kabsan karin hadduu ka baqaayo, wuxuu waxaa saameynaya man ra'aa minkum munkaran falyughayrhu biyadih, wain lam yastadic fabiqalbi, wain lam yastadic fabilisaanihi, fabiqalbihi. Awalan gacanta, thaaniyan afka, thalithan qalbiga. Hadduu naftiisu baqaayo. Ama hadduu u baqaayo diinta ima wax la yeelaa, la daraabaa, laga kala tagaa, la aflagaadaya, hadduu oga baqaayo diintaas, ha badbaadiya, ha iska aamuso intuu fursad ka helaayo. Ama labadba hadduu u baqayo, soo ma aha, xukunkiisa waa unkii hore. Laakiin tan hadda la sheegaayo, dadka baqitaankiisa keliya diinta ha u duminina oo wakti fursad la gaada. Haddii la idin diido in laidinka qaato, fursad la suga ma ogiye, waxa oga aamusana diinta. Ama ku dhaqankaaga ku dhaqan, yaa kuu diidi kara? Adiga qalbiga ayaa xukumi kara. Haddii laguu diido inaad muujisato, nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano uu Kacbada joogay, uu qarsanayay diinta, uu ilaa guryaha dhexdooda laisugu sheegay, banaanka xataa aan la keeni karin. Waayo, alxaasil, qarinta daraaddiisa, qarinta cabsideeda yaan loo duminin diinta. Walaa takhshaw naas wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila. Ha siisanina, ha ku gadanina aayaddayda lacag yar. Lacagtaasi dhantaad qaadataan aayad aad duugtaan ha yeelina. Lacagta maxay intay la eg tahay? Waa yar tahay. Maxaa yareeyey? Adduunya intaa la egba. Waatuu xadiidku ahaa ee adduunyadu uma dhiganto mawdica sawdi axadikum fi ljanna, hal makaan oo jannada ku yaal oo karbaash in la dhiga ah adduunku dhan uma qalanto. Xadiid kale ku ahaa: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allah janaaxa bacuudatin maa saqaa fiiha kaafiran shurbata maa. Adduunyadoo dhan garabkana hadday la ekaan lahayd, Alle kama siiya hal kabasho biya gaal. Maadaama ay zuulayso, waa yar tahay. Thamanka la sheegaayana waa adduunya berberkeeda, imaa laaloosh, imaa jaah, imaa darajo, imaa sharaf, imaa shaqo. Yaan la siisanin aayadda Alle, xaqeeda bannaanka hala dhigo, yaan la siisanin intaas adduunya dheefteeda ah. Waxaa laga yaabaa inaad moodin lacag kaasha maya, lacag kaash ma aha. Sharaf, jaah, darajo, ixtiraam, madaxnimo, kulli yaan la siisanin. Waman lam yaxkum bima anzala Allah. Dugsiga lacagta laga qaato sax waay, dadaa run waaye, dadaa u qaata lacagta dugsiga inay noqonayso walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan inay noqonayso, dadaa u qaata, laakiin taas ma aha. Nabiy Muxamed calayhi salaatu wasalaam islaana u timid, xadiid uu Bukhaari weriya, waxay tiri: "Rasuul Allow, nafteedan kuu hibeeyey." Markaasuu kor u fiiriyey, hoos u fiiriyey. Markay ogaatay inaan la rabin oo iska fadhiisatay, ninka alma jooga wuxuu: "Rasuul Allow, islaanta haddaadan rabin, aniga igu meheri." Wuxuu yidhi: "Xool maxaad haysataa?" Wuxuu yidhi: "Macawisteedaan haystaa, go'ayga." Wuxuu yidhi: "Go'a haddaad aad u fursan adaa qaawan, haddaad kala jeexdana kuma anfacay, hal jeex idina jeex wax mu'taraayo." Markaasa wuxuu yidhi: "Iltamis walow khaatama min xadiidin, walow khaataman min xadiid, faraadi bila kolow yahay waxun doon." Waa baxay, waa soo laabtay. Wuxuu: "Rasuul Allow, waxba waa soo waayey." Ninku waa iska fadhiistay. Wax yar kadib ninkii inuu istaago, uu baxo, uu isku dayo. Markaasuu rasuulku yidhi: "Maxaad haysataa?" Markaasuu yidhi: "Waxba ma haysto." "Maxaa taqaan Qur'aanka?" Suurada waxay suurad heble heble heble. Markaasuu yidhi: "Malaktuka haa bimaa macaka min alqur'aan, waxaad haysato bar, intaasaan kugu milkisiyey, ordo bax." Idan maxaa meesha ka soo baxay? Lacagtii la dhiibi lahaa bohoskeeda waa tacliintan, farjigana waa badeecadii. Xadiid kale hadduu aa jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam dad uu diray oo meel aaday.
Waxay degeen. Idan maadaama hadda aan ku noqonay gabadhii sheekadeeda, farjigeeda istimtaaciisa waa badeecadii oo kale, badeecadii oo kale. Macnaha qofka hadduu wax dadbaro, soo lama siiyo xoolo, lama siiyo, soo lacag lama siiyo. Lacagta la siin lahaa waa farjiga, tacliintiisana muthaman waa sax, waa tacliinta muthaman waaye, farjigiina thamankii booskiisuu joogaa. Marka ninkaas aqoontiisa ayaa waxaa laga dhigay mid qaabisha farjiga gabadha. Idan aqoon muqaabilkeeda qofka in abaal loo siiyo, muqaabilkeeda wax laga siiyo, aqoontuu gudbinaayo muqaabilkeeda in dheef laga siiyo, meesha loo daliishanaa. Qofkan macallinka ah cunugan uu wax baraayo, waxbaradiisaas daraaddeeda ayaa dheef loo siinayaa. Mid kale waxaa jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam dad asxaabtiisaa baxay, safaray aadeen, baadiyo, xoolaley meel ahay, tuula maxaan rahaa, reer guura ay agdegeen, martiqaadi ka codsadeen, waa diideen. Habeen barkii waxaa la qaniinay tuuladii ninkii ugu roonaa la qaniinay. Wax kastay ku sameeyeen, waa ka noogeen. Dadkii meesha joogay dhaheen, dadkan martida ah laga yaaba inay waxayaan, aan u tagno. Waxay dhaheen, ninkaanaa saas ahay, manoo daweynaysaa? Nin baa yidhi, haa, waa idin daweynaynaa, maxaadna siinaysaan? Koox waxaa loo sheegay arya. Riwaayadaraad waxay leeyihiin 9 neef ahaa, qaar waxay leeyihiin 30 uuba ahaa. Alxaasi ari badna loo sheegay. Ninkii waa ku tufay, ka'nama wuxuu noqday asoonba la qaninin oo kale. Nabiga loo keen calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii qaar waxay dhahay, xoolaha anaka ma cunayno ilaa Nabi Maxamed oo noo sheego, liannahu waxaan isticmaalnay walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilanan isticmaalnay, aayaddii aan gadanay. Markii nabiga loo geeyey, wuxuu yidhi, wax ma ka wadaan xoolaha? Haa. Wuxuu yidhi, qayb iga siiya. Markaasuu weli ka dabageeyey, axaqu ma akhadtum bihi lujra kitaabullah, axaqu ma akhadtum bihi lujra kitaabullah. Wax jar aad ku qaadataan wax xaqnimo badan kitaabka Ilaahay. Taas marka dadka qaaraa diideen, waxay dhaheen taan qofka in lagu daweeyo waaye. Idan marka waxaa laga horgeeyay isagana rasuulka mauna kala saarin. Dadkii dhahay dawaa loo jeedaa waxay dhaheen atharka wuxuu ka socdaa dawada, laakiin dadka dhahay kitaabka Ilaah oo dhanba in wax la baro ijaar waa laga qaadan karaa, lagu qaadan karaa dhahay, waxay daliishadeen midkan hore oo ah qur'aanka bar, taasaa meer u ahayd. Marka waa sidaasoo qur'aanka waxbaa lagu qaadan karaa, laakiin waxaa sharada nabiga calayhi salaatu wasalaam booskiisoo ka inuusan jooginoo tuuladaasoo dhanba wax qur'aan kasa inaan laga waayin. Ama wax qur'aan kasa haddii laga waayo waa ku ceena, ijaar ma qaadan karo. Wax qur'aan kasaay haddii laga waayo fardulcayn uu ku noqonayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa oo kale noqonaya leen nabaga bidhaantii lama noqon karo, laakiin alculamaa warathatu alambiyaa waa. Ama haddii macalinka la heli karo ijaar waa qaadan karaa. Marka walaa tashtaruu biaayati thamanan qaliila, mufasiriinta kulli waxay ku fasireen malaalush, jaah, darajo, sharaf, shaqo, waxaas ha ku bedelinina. Qur'aanka haddaad bannaan ka dhigto waa laga guuraaye, qari ha isdhihin, jaah intaad ilaashito tidhaaho anu unbaa idin talinaaya. Qur'aanka haddaad bannaan keen waa laga guuraa, maya, ha yeelin, ha laga guura haddii la bannaan ka dhig. Waman lam yaxkum, qofkan xukumin, bima anzala Allah, al wuxuu soo dejiyey qofkan xukumin, fa ulaa'ika kuwaas hum alkaafiruun, hum ayag unba alkaafiruun gaala ah. Qur'aanka qofkan xukumin gaala waaye, sida hadda kitaabkan uu sheegaayo. Idan waxaa loo baahan yahay tan in la fahmo. Qofka qur'aanka xukunkiisa diida, afar shardi haddii laga helo waa gaalo. Afar shardi haddii laga helo, shardiga koowaad waa qofka waa inuu yahay caaliman bixukmi illaah, ilaah xukunkiisa inuu garanayo qofka Asoo kasa uu ka wareegto, markaas waa gaalo. Ama hadduusan kasaynin, gaalnimadiisa waa kufrin duuna kufrin. Shardiga labaad, inuu ahaado xukunkuu wado mukhaalifun lixukmillah, inuu og yahay xukunka uu wado mukhaalifun lixukmillah, inuu og yahay. Ama haddii xukunka oo wadaba la dhaho Qur'aanka wasaanu qabaa oo la camayo, ninka oo jaahil yahay, isagana wuxuu noqonayaa kufrigiisu kufrin duuna kufrin. Saddex, waxaa kaloo shardi ah in xukunkan oo khayrullahi uu xukumay inuu bedel ka dhigtay Qur'aanka booskiisa inuu gashaday, Qur'aanka booskiisa inuu gashaday, Qur'aanka ooga kaaftoomay. Taasu sharad ah. Taa hadduu ku dhaqmo waa gaal. Ama hadduusan taa yeelin, uuna ogyahay Qur'aanka inuu xukun leeyahay, laakiin kan uu cilado kale u galay, imaa dad hunguri doona oo u ziinziinayey, ima asaga sharafta ku ilaashanaayo, waxyaalahaas oo kale hadduu yahay, kufrigiisa duuna kufrin waa. Waxaa kaloo sharada shardiga afraad inuu ku raali garoowo alxukmu bikayr illah, inuu ku raali garoowo oo Qur'aankaba uu naco. Bal waxaaba heerkiis inuu gaaro laga yaabaaba qofkii Qur'aanan isku xukumaan dhaho inuu diloba, Qur'aan isku xukumaan qofkii dhaho inuu dilo, kaasna gaal banaanka taagan waay. Intaas shuruudada haddii la waayo, kufrigiisu kufrin duuna kufrin waay. Intaas yaa noo sheegay? Intaas waa ijmaac alumma, ijmaac alumma waa. Bal qaaraaba dhahayba hadalkan hadda la sheegaayo, fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, awal horaaba layidhi waanzalna atawraata fiiha huda wa nuur, dadka Towraad loo soo dejiya lagu wadaabay culimada qaar ay dhaheenba taas. Laakiin waxay lama tahay wax kastoo lasoo sheegaba aalo gaaladii makaa lagu jeedaa. Wax kastoo la sheego waxaa lagu jeedaa, maxaan dhahdaa, Abilahab waxaa lagu jeedaa, oo waxaasoo dhanba in gaaladii Maka deganeedoo 1000 sano ka hor dhammaatay in loo tiiriyo. Fikrada dadkii qaba ayaa qaba, qofka dhahayo wax kastaaba gaaladaasa loo jeedaa. Laakiin xaqiiqatan kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru daylaha calaa cusrati almu'miniina. Wa Cabdillahi bin Mascuud ayaa sidaa qaba. Xukunkaas ha kusoo dego gaaladii hore, mu'miniintana seentay kusoo jiida. Maca daalika waxaa jira oo kelimad oo mustalax oo lagu heshiiyo macruufa, sharcu man qablana sharcun lana, maalay haddii uuna diidin sharcigayna, maa lam yukhaalif sharcana. Sharcu man qablana sharcun lana maa lam yukhaalif sharcana. Idaa Allah dhahayaba wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun, Allah ogolba qofkii Qur'aanka diid inuu gaal yahay. Marka waa sidaasoo qofkii ciladahaas laga helo waa gaal. Laakiin qof kastoo cilad laga helo oo ciladii lagu gaalooba laga helo waa gaal sax maaha. Lianna waxaa jiro qofka inuu gaal yahay iyo gaalnimada kala ah. Wax waa lagu gaaloowa iyo hebelkaana gaal ah waa kala labo. Qof waxa suurta gasha waxa lagu gaalo inuu sameeyo, laakiin uusan naftiis gaal ahayna suurta gasha. Waxaa la yidhaahaa waa wujuudu shuruud waindifaacu lmawaanic, wujuudu shuruud waindifaacu almawaanic, in shuruuddeeda laga helo, wixii ka reebi lahaa kufrigana laga waayo. Taas way markaas markii qofka uu gaaloobayo, wujuudu shuruud waindifaacu lmawaanic, maanicina laga waayo, shuruudadiina laga helo. Maxaa maanic ka mid ah? Jahliya ka mid ah, ta'wiil baatila ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah hunguri raaca, dhuman raaca ka mid ah, wax badanaa ka mid ah, dhowr ilaa afar, shan, lix oo kale la gaarsiiya hadda korkamaha eh. Alxaasil afartii hadda aan sheegaa noogu filanba, afartii hadda aan sheegnay ku filan. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Wakatabnaa, waxaan ku waajibinay, calayhim dushooda. Katabada waa qornay ma aha, kutiba calaykum asiyaam oo kale waaye. Wakatabnaa, waan waajibnay, waan waajibinay, calayhim korkooda, fiihaa fi Tawraat, ana nafsa naf binafsi naf in loo dilaayo, walcayna cayn il bilcayni il in loo bujinaayo, walanfa san bilanfi san in loo fujinaayo, waluduna dheg biluduni dheg in loo goynaayo, wasina ilig bisini ilig in loo ridaayo, waljuruuxa wa ana aljuruuxa juruuxna qisaasun Muqtasaatun, too la kala qisaasto waay, taasaan ku waajibinay. Faman qofkii tasadaqa sadaqaysta bihi qisaaska sadaqaysta, fahuwa tasaduqa kafaaratun lahu, dembi dhaaf u yahay. Fahuwa tasaduqa kafaaratun, dembi dhaaf ayu lahu asagu yahay. Waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bima anzala Allah, al wuxuu soo dejiye qofkaan xukumin, fa ulaa'ika kuwaas hum ayag unba adhaalimuuna dhaalimiina. Waxaa naga horay idina saasoo kale, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna naga horayso. Idan xukumka Alle in la garab maro dimba weyn waay. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, waxaan ku laaziminay fiiha fi Tawreed naf in naf loo dilo, il il loo fujiyo, in san san loo gooyo, dheg dheg loo gooyo, ilig ilig loo rido. Waljuruuxa qisaas, wa ana aljuruuxana qisaasun muqtasaatun, ay tahay mid loo kala qisaasto. Tan waa la ibhaamiyey, mujeedaa daqaraa lagu dhuftay, midiyaa la daray, xabadaa lagu dhuftay, waa qisaas. Tan marka saa laleeyahay jarxiga inuu yahay mid la fahmi karo, intaasoo dhaawacya waxaa xuduud leh muwadixada daqarka la dhaho, waa lagu dhuftay, daqaraa lagu dhuftay, laftaa la caddeeyey, taa qisaasay leedahay. See loo qisaasana? Midiyaa loo dhiiba, waxaa leeyahay ninka madaxiisa jeex, laftiisa caddee, ama garuun haddii loo dhiibo uu bashaaqo, hadhow maskaxda ku dhex rido, dembi kalawa. Inta kale waa un xukun bes, gacanaa la gooyey, ma la garanaya xuduudeeda, meeshii go'da meel kale ma la kala kasaayo. Midiyaa la daray, uusta intay gaartay, inta kale ma la kala fahmaayo. Inta kale waa xukun qaadiya hoostegaysaa. Haddii qaadigu ay la noqoto xuduudan in la fahmi karo, gacanta haddii kala bax laga gooyo, kala baxa laga goyna, mita xusulka la gooye, waxa la cukurka gacanta cukurkeeda la gooyey, taa waa la fahmaa. Laakiin lafta haddii la jibiyo, taas qisaas ma leh. Waxay leedahay diyo iyo carsha wada jira. Na dhudhunkaa la gooyey, cukurkii hore didiisa qofka la siinaa, inta kaloo maqanna waa la xukumayn, xukumaa la siinaa. Alxaasil taa jaraax baab gaar ay leedahay, idu baab gaar ay leedahay. Waljuruux waana aljuruuxa qisaasu ay muqtasaatu, mid loo kala qisaasto waaye. Waayahay, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah, bihi bilqisaasi, qofkii sadaqaysto ninkan waxba mu haysta dhaho, dembi dhaafi u noqonaysaa. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun. Qofkii aan xukumin wuxuusan wux Alla soo deji aan xukumin waa dhaalim. Dhaalim muxuu yahay? Kufriya u weyn dhaalim. Maxaa yeelay, yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Kufriya u weyn dulmi, duunkiisa waa noqon karaa, laakiin kufriya u weyn. Qofkii banaysto horta waaba gaalba. Qofkii banaysto bigayri xukmillah in lagu dhaqmo banaysto, gaal waa. Waqafayna, waxaan dabagelinay, calaa aathaarihim, nabiyadii raadkooda, biciisa, Ciisa ayaan raacsinay, ibni Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, musadiqan, asagoo rumaysan, limaa shay rumaysan, bayna yaday, hortiis ahaaday, oo min atawraati, tawraada. Wa aataynaa, waan siinay, hu Ciise, alinjiila, injiilan siinay, fiihi, injiilka wax fiigiisa, hudan, hanuun ee dhexdiisa, wa nuur, nuur ee dhexdiisa, musadiqan xaaluu rumaynay injiilka, limaa shay rumaynay, bayna yaday, hortiisa ahaada isagana, min atawraati, tawreeda. Tawreed waa rumaysan yahay injiilka naftiisa. Nomus waxaan soo sheegnay inuu rumaysan yahay Tawreed, injiilka kitaabka nafahantiisa Tawreed waa rumaysan yahay. Waa hudan xaalo mid hanuuna, wa mawcidatan xaalo mid wacda, lilmuttaqiina wacdu ah. Waa hudan kii hore muxuu ahaa? Khabar u ahaa kan, laakiin xaalo way, maxaa yeelay mawcidatan ayaa xaala asagana isagana kordhi qarsan ayaa meesha ku qarsan. Waqafaynaa atbacnaa wa calaa aathaarihi biciisa bni Maryam. Nabi Ciise waxaa laga dabageeyey, la raacsiiyey nabiyadii hore, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aankan lagu soo dejiyey. Sheekadan loo sheegayo ma ogiye, wixii ka horreeyey Nabi Ciisa u dambeeyey, laakiin Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatimu alambiyaa walmursaliin waa isaga. Waayahay, musadiqan limaa bayna yadayhi, waxaasi isaga ka horreeyey. Maxaa ka horreeyey? Min atawreed, tawreeda, injiil isagaa watay ileen. Wa aataynaahu alinjiila, injiilan siino alaleeyahy nabi Ilaahi Ciisa. Injiil maxaa muxuu wataa? Hudan, fiihi hudan wa nuurun, hanuun nuur u wataa.
Ayib, laakiin wuxuu ahaa Injiil mutamiman litawreed u ahaa, Tawreedu tamimaayey, wa musadiqan limaa bayna yadayhi, wix isaga hortiis ahaana mid rumaynaaya isagoo ah oo ah Tawreed. Wa hudan wa mawcida, asoo hanuun wacdaa, wacduu yahay, hanuun yahay lilmuttaqiin, muttaqiintu hanuun yahay. Walyaxkum ha xukumaano ahlulinjiili, Injiil ahalkeeda, bimaa shay ha xukumaano anzala Allahu al uu soo dejiyey, fiihi dhexdiisa uu ku soo dejiyey. Waayahay, waman qofka lam yaxkum aan xukumin bimaa shay aan xukumin anzala Allahu al uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiina. Alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Intaasu hadal ah ahlu kitaabka loo jeedinaya, laakiin sabab ahaan ma ogi, caam ahaan, caam ahaanay u taala, dadku dhanay u taala. Tan hadda waxaa lala hadlaya ahlulinjiil, tii hore waxaa lala hadlaya yahuud, laakiin caam ahaanay u taala, keligood uma gaar aha. Waman ya walyaxkum ahlulinjiil, walyaxkum laamta haddii laamul amar ay tahay, thuma iyo waa oo ka horma ay ka hormaraan iyo fa xaraka ma leh, laakiin hadduu asaga jiri lahayn liyaxkuma la dhihi lahaa, falyaqduu iyo falyadawafu walyadawafu iyo liyunfiqa, waxaaba laamka banaanka yaala shaqalkiisa. Idan hadda waa la xadfa haddii wax laga hormarsiiyo. Hadda kan walyaxkum waawgaasa yeelay ahlulinjiili bima anzala Allahu fiih, Alle wuxuu soo dejiyey kusoo dhex dejiyey Injiil ha xukumaano. Amaa qofkan yeelin soo maaha. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, ayag unba gaala, hum alkaafir, hum ayag unba alkaafiruun. Hum takhsiisay keentay ilan waa damiir fasliya. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bil ya fa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Waayahay, waman lam yaxkum qofkaan xukumin bima anzala Allah fa ulaa'ika kuwaas hum alfaasiquuna, kuwa faasiqiina. Hum alkaafiruuna soo marnay, daalimuuna soo marnay, kaafiruuna joognaa. Mar kastaa xukunka Alle in la garmarmaya. Ayib, waxaa dhici karto qofka oo amiirka ah mise dalka ee xukuma in bikayri sharcilah xukumaa laga yaabaa. Ayib, marka yaa roon in laga hortago, lala dagaalamo, iyo in la iska daayo? Yaa roon? Hadba meesha maslaxa ku jirto ayaa la aadaya. Waxaa dembi weyna Ilaahay kheyrkiisa in xukunka loo dhiibto, dembi weyn waa. Waxaa kaloo dembi weyna muslimiinta in la laayana, dembi weyn waa. Idan haddii layn muslimiin la dabargoy aan ka dhalanaynin, waa laga hortagaa. Ama muslimiin la dabargoy hadday ka dhalanayso, waa loo sugaa, waxaa lala fursada lala gaadaa, fursad ayaa lala gaadaa. Ma ogiye marna in la ogolaado bikayri xukmillah in lagu xukumo la ogolaado marna ma banaana. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba, wa anzalnaa waan soo dejinay, ilayka xaggaaga rasuul Allow, alkitaaba kitaabaan soo dejinay, bilxaqi aan ku soo dejinay, musadiqan xaal uu yahay mad rumaynay kitaabka oo Qur-aanka, limaa shay rumaynaay bayna yaday hortiis ahaaday oo min alkitaabi kutuba, wa muhayminan xaal uu yahay kitaabkaas mid sugaaya xaqiisa, sugaaya baadilkiisana sugaaya, caleyhi kitaabka dushiisa xaquu sheegay ku adkayna xaqnimadiisa, baadilkuu sheegay ku adkayna baadilnimadiisa. Wa muhayminan ay muxiqan lixaqihi bilxaq wa mubtilan libaadil bilbaadil, baadilnimadiisa caddaynaya, xaqnimadiisa caddaynaya, caleyhi alkitaabi waa garbu ah. Ee faxkum xukmi rasuul Allah baynahum dadka dhexdooda xukmi, bimaa shay ku xukmi anzala Allahu alla uu soo dejiyey ku xukmi. Walaa tattabic ha raaci ahwaa'ahum rabitaankooda dadka ha yeelin, amaa shay ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi gara xaqa ku yimid, hawadooda ha ka raacin, hawadooda ha yeelin. Likulli mid kastaaba waxaan u yeelnay, jacalnaa waxaan u yeelnay, minhum minkum, likulli mid kastaaba, mid kastaaba jacalnaa waxaan u yeelnay, minkum asaga idinku idinka mid yahay, shircatan shareecan u yeelnay, wa minhaajan jidan u yeelnay. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan ummaddu idinka yeeli lahaa, waaxidatan oo hala. Walaakin liyabluwa, walaakin lam yafcal dalik, Alla saas ma yeelin. Muxuu yeelay? Liyabluwakum inuu idin jarribo, Fiimaa shay fiigiis inuu idinku jarribo, aataakum, al uu idin siiyey. Fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama. Ilallah, alle xaggiis ayuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina, jamiican xaalatiin kuwa dhan. Faunabi'ukum, fayunabi'ukum, al wuu idin sheegaya, bimaa shay buu idin sheegaya, kuntum ad ahaate, fiihi, shayga fiigiis, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Wa anzalna ilayka alkitaaba, kitaaban kuu soo dejin, waa Qur'aanka, bilxaq, asagoo ku dhahan gar, musadiqan, asagoo mid rumaynaaya, musadiqan limaa bayna yadayhi, asagoo rumaynaaya kan kii ka horreeyey. Muxuu ahaa? Min alkitaabi. Kitaabkan waa jamac, lafdiga mufrad ha ad, laakiin macnaha waa kutub, ilaan wax badnaa ka horreeyey. Musadiqan limaa bayna yaday min alkitaabi, haddana wamuhayminan calayhi, asoo sugaaya xaqiis, xaqnimadiis ku sugaaya, baatilkiis baatilnimad ku sugaaya. Macnaha xaquu sheegay inuu xaq yahay yuu ku adkaynaa, baatilkuu sheegay inuu baatil yahay ku adkaynaa. Faxkum baynahum bima anzala Allah, dadka dhexdooda ku xukun Al wuxuu kuu soo dejiyey. Ayib, waxaa suurta gashay dadka qaarkiis inay nacayeen xukumka Alle, inay nacayeen xukumka Alle. Maxaa yeele waayihii Maxamed Siyaad markii la tuuray, waxaa la isku dayay in diinta Islaamka lagu dhaqmo. Dhowr jeer dhinaca dheer la yidhaaho Kaaran ka soo baxay oo dadka gacanaha ka jari jiray wix tuuga ah. Dhowr qof markii gacanta laga jaray, waa la kacay. Dadka haddii gacanaha laga wada jaro, yaa noo shaqaynaya? Dad mooryaan ahoo ciidihii biil siin jiray biil waaye yaa kacay mandhaa. Marka dad saas haa jira oo xukunka Alle haddii la fuliyo diidaaya. Markaasuu Alle leeyahay: waman walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Xaqa ku yimid ha ka raacin hawadooda, ha ka raacin rabitaankooda. Rabitaanku intaad yeesho xaq aad ka tagto ha yeelin. Likullin jacalnaa minkum shircata wa manhaja. Likullin, mid kastaaba oo likulli laam tanwiinka waa kii la jiray tanwiin ciwad. Likullihim wa adika likullikum, dhammaantiina, jacalnaa minkum shircata wa manhaja. Jacalnaa, waxaan yeelnay, minkum, xaal idinka mida kulliga, shircatana u yeelnay. Jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Jacalnaa, waa yeelnay, likullidaas ya jacalnaa likullin minkum shircatan. Mafcuulka koowaad shircatan waa, kii labaad lasoo hormariyeyna likullin waa, minkumna xaalo wa. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaja. Mid kasta idinka mid ah waxaan u yeelnay shareeco iyo wado. Minhaaj waa jid, wado wa oo la maro. Walow shaa Allahu lajacalakum ummata waaxida. Al hadduu doono hal ummada noqon lahayda oon iskhilaafin, hal diina, hal ummada oo heegana. Walaakin liyabluwakum, walaakin ay lam yafcal dalik, Alla saas ma yeelin. Maxaa loo yeeli waayey? Liyabluwakum fiima aataakum, inuu idinku imtixaan wuxuu idin siiyey. Maxaa la siiyey? Nabayaa yimid, kitaabow keensaday, waa dhintay, naba kala soo baxay. Dadaa dhahaaya kii hor besan ku dheganaya, kan damba ma rabno. Dadaa kii damba raacaya, kan horan raacaya. Jihaada lisamre, dada jihaadka diidaaya, dada galaayo shaydnimo ku dhammaanaya. Idan qofka Alle xukunkiisa u hongaansamaya kan kale in la kala garto ayaa loo yeelay nabiyadaas badan loo keenay. Lam yafcal dalika liyabluwakum fima aataakum. Ee waxaad yeesheen dad yahow, fastabiqu lkhayraat, ila Allahi marjicuhum jamiica. Khayraadka u tartama, u tartama, Alle xaggiisa u noqonaysaan, idinkoo dhan Alle xaggiisa aadaysaane. Wayunabiukum bima kuntum fiih takhtalifuun. Xag markaad tagtaan maxaad qabanaysaan? Al wuxuu idin sheegayaa waxaad isku khilaafi jirteen, kan xaqa leh, kan baatilka idin sheegaya. Wa an ixkum baynakum bima anzala Allah. Wa an ixkum, xukmi waxay ku xiran tahay midaan wa anzalnaa ilayka, wa anzalnaa ilayka an ixkum. Andan waa mufasiro bimacna kelimo, ileen jumladii bimacna kelimo qabta intii ka hormarta waa mufasiro. Wa an ixkum, an waaye, an waaye, waxaa loo hoos dhigay iltiqaa saakiniin. An ixkum waaye, hamzadii maadaama ay wasli ahayd, hamzadii la tuuray, markaasaa la hoos dhigay. Lian waxaa jiro kelimad la yidhaaho Aslu takhallusi min iltiqaa'i saakinayn alkasru, aslu takhallusi min iltiqaa'i saakinayn alkasru, in laba reebnin laga fakado waxaa u asala in la hoos dhigo kelimada an yaxkuma, saas loo hoos dhiga mooga an wa an yaxkum xukmi, baynahum dhexdooda ku xukmi, bimaa shay ku xukmi, anzala Allahu al uu soo dejiyey ku xukmi. Walaa tattabic ha raacin, ahwaa'ahum rabitaankooda ha raacin, ee waxdar iska jir, hum ayaga iska jir gaaladu, an yaftinuuka inay kaa reebaan oo kaa jeediyaan iska jir, can bacdi maa anzala Allahu al wuxuu soo dejiyey qaarkiisa inay kaa jeediyaan iska jir, ilayka xagga uu ku soo dejiyey iska ilaali. Fa in tawallow hadday jeestaan oo diinta diidaan, faclam ogow, annamaa in kalmahe yuriidu Allaahu al wuxuu rabaa, wuxuu la rabaa macnaha, an yusiibahum ayagaas inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim dunuubtooda qaar inuu ku asiibo dimbaabaan oo la ciqaabo la rabaa. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dad ka mid ah la faasiquuna ku alle daacadiis ka baxay. Wa an yaxkum baynahum ayaan kugu soo dejinay dhexdooda ku xukmi. Maxaa lagu xukminayaa? Bima anzala Allahu al wuxuu soo dejiyey. Qur'aanka ku dhaqan ee ku xukmi. Qur'aanka maaha in la barbarakayso keli maaha, waa in lagu dhaqmaa. In la barakayso wax jira waa la barakaystaa, laakiin waana lagu dhaqmaa. Waayahay, walaa tattabic ahwaa'ahum, markii aad ku xukumayso Qur'aanka rabitaankooda ha raacin ee rabitaanka Alla raac. Waxdar waa waajib marka tan in la iska ilaaliyo. Dadka badanaa diinta haddii lagu dhaqmayo mucaarada yeelata badanaa. Waxkum an yaxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum iska ilaali. Maxay samayn karaan oo ugu weyn? An yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayka, inay kaa fidnayaan ay kaa jeediyaan Alle wuxuu kuu soo dejiyey qaarkiisa. Xataa kulli maa qaar xataa ma la ogol, liannahu hal aayad qofka diido Qur'aanka o dhan qof diido lamid yahay. Waduu low tudhinu fayudhinuuna diya ayaaba jirtayba. Waxay damcayaan inaad usoo iilato, adagana adu iilato, ay kusoo iishaan, adna adu iilato. Saasay rabaan. Xoogaan Qur'aanka la iska dhaafo, inta ay rabaan loo daayo, qaar laga tirtiro, waxaasay rabaan. Markaasuu Alla ooga digayo laleeyahay waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Waayahay, hadday jeystaanba ileen dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla amri biljihaad dadka waa la tuugtuugaye. Qabla amri biljihaad waxaa jira xataa guri dhexdiisa dad shahaadadeynka loogu qabtaa jiray. Markii salaadaha jaamacada la oogaayo duurka loo baxaay, waa laga qarnay dadka, waa laga gabanay. Markaas Alle wuxuu leeyahay hadday jeestaan, fa in tawallow faclam annamaa yuriidu Allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Waxaad ogaataa Al wuxuu la rabaa inuu ku asiibo dembigooda qaarkiis, inuu Alleh u masiibayo rabaa. Wainaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Macnaha waxaa jiro Al inuu dadka xataa uu la doono masiibo, liannahu waxaa jiro hadday dadku ay iishaan, walamaa zaaquu azaaqa lahu quluubahum. Hadduu Alla ay ka iishaan Qur'aanka iyo dhaqanka ay ka iishaan, Alla wuxuu ku salidayaa masiibo looga aargooyo. Faclam annamaa yuriidu Allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Ogow meela loo wadaa dembigooda daraaddiisa ay u ciqaabmi doonaan, iska dhaaf, ha isku dhibin. Waina kathiira min annaasi la faasiquun. Dadka badi faasiqiin waa, dadka badi faasiqiin waa, dadka badi faasiqiin waa. Caalamka inta la eg hadda 196 dowlada ka jirta, waxaa islaamka ah 35 dowladooda islaamka ah, inta kale gaalo waa. Waa ku jira, waa iskaga jiraan aqaliyada muslimiinta ku dhex jirta, waa jirtaa, laakiin badi gaalo waa. Marka walaakina akthara annaas la faasiquuna, waa kuwa faasiqiin oo daacdaal ka baxay. Nabiyullaahi Aadam markii qiyaamo la gaaro waxaa la dhahayaa: Aadamow, awlaadaad qaybta naarta la geyn lahaa keenaa la dhahaa. Markaasuu dhaha: Allow, meeqaan keenaa? Markaasa la leeyahay: min kulli 1999 kan ka kan, kun kastaaba 999 ka kan naarta la geynay. Yaa ka badbaada? Hala ka badbaada, hal qofa ka badbaaday bas. Xadiidka Bukhaari weriyey, waa saxiix. Idan dadka badigood waa fusaaq. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun.
Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyadii xukunkeed miyay yabquuna rabaan? Yayna rabin waay. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allah, alle xaggiisa, xukman, xukun yaa ka wanaag badan, liqowmin, qoom oo u xukumo, yuuqinuuna, yaqiiniya. Jaahiliya xukunkiis muxuu ahaa? Baktigaa la cunaayey, sanama la caabudaayey, markii dood loo baahdo sanama loo tagaayey, sanamka dad garbixinaayey. Sanamka asagana waxaa la sheegay sanam kastaaba islaan jinniya inuu lahaa, waxbaa la weydiinaa, waxbaa ka dhex hadlaaya. Xukunka jaahiliga kaasoo ahaa. Kaas maad rabtaan? Ma aha rabin waa istifhaamkan inkaari waay. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukunkeed miyay yabquuna rabaan dadkaan? Yay rabin. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allah, alle xaggiisa, xukman, xukun ahaan yaa ka wanaag badan? Ma jiro waay. Liqowmin, qoom oo xukmiyo, yuuqinuuna, xaqa yaqiiniya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.